Waka waka waxaan ku uri.
Safar khayr qaba.
Halkaasoona laga marti qaaday oo aan muddo gaaban ku maqnaan doono, insha Allahu tacaala. Martiqaadkaasoo naloo fidiyey oo ah mid saaxiibtinimada labada dal ka dhexaysa. Waxaanu ka soo wada hadli doonaana waa danaha Somaliland iyo danaha waxqabadka waxiswaarisiga naga dhexeeya. Waana martiqaadkaasi waa martiqaad aan aad iyo aad ugu farxay. Insha Allah waxaanu Ilaahayna ka rajaynaynaa inuu noqdo midaan aad uga wada faa'iidna labada dalba saaxiibnimada iyo wanaagga naga dhexeeya, wada shaqaynta naga dhexaysa dhinacyada badan. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mid aflaxa.
Madaxweyne, safarkan mid daba socda safarkaagii hore ee martiqaadkii hore Imaaraadku casumay, waxyaabihii hore laga hadlay imika laga hadli doonaa.
Waxay laga wada hadlay wax cusub waa laga wada hadli doonaa, insha Allah. Arrintaa wax ka jira ma jiraan. Anagu ciddii aanu la kulanno ballan loo ballan qaaday oo cid baa la kulmaysaan ma jirto. Wax meesha ku jirana ma aha. Annagu se haddii aanu cid la kulmayno, wixii danta Soomaaliyeed ku jirto ee Somaliland ku jirto meel walba waanu sheegi karraa, waanu odhan karraa, danteeda anaa ka hadlay, laakiin wax naloo sheegay iyo wax naloo ballan qaaday iyo waxaanu ku ognahay midna ma jiro.
Waa mahadsan.